Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa telefishinka caalamiga ah Space Channel. Aad baan usoo dhaweynayaa, waayo waa telefishin lagu qaalaya oo muddo fara badan jiray, cilmi guudeedna ku duwan yihin. Intaa markaan ka daadego, waxaan dulucda shirkeygan jiraayad waxa uu ku saabsan yahay xarigga loo geystay suxufiga weyn, islamarkaana ahaa siyaasi uga digarogtay, Muniir Axmed Cigaal, oo sifo sharciga aan ahayn ugu xidhan maalintii shanaad saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa, iyadoo loo diiday in lasoo booqdo. Runtii waxaa la yidhi wuxuu xidhay nin Jaamacjiir la yidhaahdo oo aanu aragba. Jaamacjiir waxay isdhahay ninka la yidhahdo Cali Mahdi Jibriil. Runtii waanay ka heshiiyeen. Markaa Muniir Axmed Cigaal oo ah nin weyn oo mas-uul ah oo dadkii telefishinka qaranka Yurub geeya, isla markaana ah rag nin ruug cadaaya, ayaa waxa uu galay waxa la yidhahdo isbahaysiga Kulmiye. Markii dambena waxa uu ku biiray oo uu ka mid noqday mas-uuliyiintii gashay xisbiga Waddani. Markaa Muniir iyo xukuumadda waxaa u bilaabantay colaad ay ku colaadinayaan gelitaankaa uu galay xisbiga Waddani. Waana la wanjalay oo wax allaala wax shaqo uu ku leeyahay ma jirto. Markaa wanjalkuna dee wax sharciga baalmarsan weeye. Qofka bini aadanka ee madaxda ah ee mas-uulka ah haddii uu rayigiisu xor u noqon waayo, dee qaynuunka iyo sharcigu wuxuu noqonayaa in meel lagaga dhacay. Marka waxa weeye, xukuumad waxaan ku nahay in sharciga la ilaaliyo oo qofku markuu dembiilo yahay un la qabto, laakiin qof aan dembiba gelin in la yidhahdo xukuumaddu ka soo horjeedaa ama uu dhaliilo oo xadhiggii dhaliil noqotay ama ninkii Xirsi ag taagan uu noqday, maxay ahayd wax la isku xidho, ama qofkii qabyaad ku xoroobay xisbi galay la yidhaahdo maxaad reerkiina uga tagtay. Waxaan horta reerkaan maxaan siinaynaa? Waxaan reerkaasi waxaa xadhiggaa lama qabo, reerkuna muu xidhin, ashkaas buu xidhan yahay ay kala fikir noqdeen oo u adeegsanaya shaarkii dowladnimo. Waxa weye, qofka muwaadinkii xaq buu leeyahay. Qodobka 37aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa cayimaya inuu qofku rayigiisa ku gudbin karo hadal iyo isu soo bax salmiya. Marka qofka la doonaya in la xidhana, de waa inuu qofku dambiilo yahay, laakiin waxay u xuub siibanaysaa ama u eeganaysaa in ay meesha fawda ka jirto. Waa la xantaa madaxtooyadeenna, dumar iyo ciyaal baa jooga la yidhaahdaa. Caqliyadda iminka loo xidhay Muniir waxay ka turjumaysaa waxa uu yahay shaksiyadda ama dadka meesha jooga xukunka inoo haya qaarkood. Aad baan ugu mahadnaqaya Axmed Maxamuud Maxamuud Siilaanyo, waa nin mujaahid ah. Maalin dhaweyd waxaa guddoomiyaha xisbiga Wadani ahna ra-iisul baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa damcay inuu Muniir soo booqdo, saldhiggaa is hor istaagay. Waxaan xasuusinayaa in askartan iminka hor istaagtay Cabdiraxmaan Ciro, Siiraanyana ay rasaas hore ugu rideen. Waxaa kaloo aan xasuusinayaa markii uu Siilaanyo ahaa mucaaradka in rasaas lagu riday, in steeshinka loo diiday. Taasina waa wax soo jireena. Haddaba waxaan eegayay wixii berigaa guddoomiyaha rasaasiyey sida sharci darrada loo rasaasiyey, hadduu ka aqbalay inuu xil u dhiibo iyagoo dadka noocaas ahay aan geyin in xil loo dhiibo, dee inay xishoodaan bahay, sharcigana ilaaliyaan bahay. Qofku mas-uul wuxuu ka yahay sharciguu ka mas-uul ku yahay. Haddii uu sharciga ilaalin waayo, dee isna la ilaalin maayo, qof buu noqonaya oona la iska qabanaya. Waxaa dhacay niman mas-uuliyiin oo kaloo fara badan baa steeshinkiisa ku booqda ninkaa muwaadinka xidhan, waa loo diiday. Dowladdii Siyaad Barre qofka marka la xidhay iyadoo dilaysa maxbuuska salaadiinta way ogolaan jirtay, ehelkana way ogolaan jirtay, qaraabadana way ogolaan jirtay. Ninkii askarigaa wuxuu ku jawaabay sii dayn aan idiin sii daayo daaya. Waxaa lalagu yidhi qofka u yimaado soo sheega, sheekh iyo shariifka ku yahay. Marka waxa weeye adeer, haddii berigii uu Siilaanyo mucaaridka anaad eryanayso lagu daayey, Maantana aad maxaa institution sharciga dadkii eryanayso. Daade waxa weye xilka dowladnimada isaga tago si cunfigaaga kale u muuqdo, adigoo shaksi ah oo nacaybku kugu jiro dee dibadda u bax si aad dowladaha ka shabaabeen. Sharafta iyo karaamada iyo sharafta iyo uu ciidanku leeyahayna ha ceebayne. Haddaan waxaa jirta in mar ay dhacdooyinka badanina soo mareen, Xasan Ciise Jaamac oo mujaahid ahaa ayaa la damcay in la soo xiro. Ninkii markaa boliiska ee loo diro oo police officerka haysto inuu xalalayaa, wuu diiday in la xidho Xasan. Dee ninkii muu baktiin, manuu dhimane, waa kaa jooga maanta weliba rudheelada leh. Waa qofka amar qaldan la siiya, haddii uu amarkaa qaldan uu ka soo horjeesto oo la eriyo, dee sharaf bay u tahay. Marka waxaan leenahay sharafta iyo sharciga ayaa lagu yahay sharaf. Sharciga haddii la ilaawin waayo, askariguna waxba noqon maayo, mas-uulkuna waxba noqon maayo. Dee waxaa loo mari doonaa markaa nidaam aan hagaagsayn. Caalamka ilaacadihii caalamkaa sheegaya oo militarigii caalamka, ilaacadihii caalamka o dhan baa arrimihii ka sheekeynaya, oo waxa weeye dadkii baa yaaban caalamkii nagala joogay, oo ummaddii reer Somaliland oo dhan baa yaaban. Nin raysal baarlamaana station loo diiday, marka kaa loo diiday, kii shicibkaana maxaa lagu samaynaya? Dee rasaas baa dabada loo qabanaya. Adaa nabadgelyada shacbigaa ilaashanaya, isagaa ka mas-uula. Habeen oo dhan shacbigaa ilaashada, guryahooda ilaashada. Adeer, haddaanu idinka muurad ahaan iyo shaqaaladiiti, dee dadka shaqaalada dadka u shaqeynaya waa inay si wanaagsan ku joogtaan. Waxaan kusoo ururinayaa in sharciga la ilaaliyo. Haddii sharciga la ilaalin waayo, wixii ka soo baxa dadka sharciga ilaalin waayo baa markaa mas-uuliyadda qaadaya. Wasalaamu calaykum.